Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, fajr wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, waqti walba ay idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Alxamdulilah alladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyay, waa la nabad qabaa, waa la caafimaad qabaa. Qisadii qaybta afraad noo dhamaystiraya maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jawaaba tacliiqaadka idinka rabaa gabdho intii fiirsanaysa, hooyooyin iyo gabdhooyin ay u badan yihiin. Aadaa u ogahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkaad hadduu naag damco, naagta Soomaalida oo kaleet ma budka u qaadan lahayd mise ninkaa iska celin lahayd? Tacliiqaadka kaa sugaaya gabrihii ay fiirsanayso ama hooyihii ay fiirsanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah idin siiyo. Ani waxaa ahay qof oo naanaysyo badan leh. Waxaa la dhihi jiray suufida, wadaada, sheeqada, saas camal liigu wici jiray. Qof iska suufiya ahaa. Maasha Allah. Magacyadana xoogaa waa magacyaa dhibsan jira, ma ahan aftaqir fii in oo sheeqada laydhaho ama mudawacadda, saasaa lay dhihi jiray. Mudawacad ma aheen, muxaafidada iska ahay aniga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naagta iyada ahayd markii ninka la baray, naagta aslan gadaal dambaa qisadeeda kasoo ogaan doonaa. Waxaan ka ogaan doonaa naagaha Afrikaante, westernka ama west, maxaa la dhahaa, Africa, sida qarbi Ifriqiya af Carabiga ku dhahaan, ama waxaan umalaynayaa, maxaa la dhahaa, bariga oo Ifriqiya waaye ama Africa. Luqad ayaa jirta iskula hadlaan. Sidaa idiin soo sheegayo, wadamada ka mid ah 10 wadan waa malaynaya, laakiin ilaa sideed wadan aa umalaynaya aa soo fiirina inaa sheegi karo, oo ah Guinea Bissau, Guinea Conakry, Nigeria, Liberia, Cameroon, Ivory Coast ama Burkina Faso ama Saaxil Alcaaj. Wadankaas, halkaas wadanaa la dhahaa saddexdaas magac. Ayagoo badan waxay ku hadlaan hal luqad, hal luqad ay isku fahmaanaa jiraan, sida Maayda iyo Maxaatirida oo kaleeto. Nigeria xataa dad ka mid ah way ku hadlaan luqadaas. Luqada oo waxaa la dhahaa luqadda Madiingaha la dhahaa. Dhalinyaro badan oo odaga yaqaanaa ama kuwa qunsuliyadaha, safaaradaha asxaab isleeyihiin oo kirishtaan leh oo Muslim leh. Ani marka waxaa ahaa, ani keligii ajnabi laygama qabin. In adeerkiis wuxuu qabay, wuxuu isla qabay naag Soomaali oo dadka cadcad eh, naag Jarmal eh iyo naag Tashaade eh. In adeerkiis kale hadda waa dhintay, Ilaahay u naxariistay. Wuxuu isla qabay, maxaa la dhahaa, laba naag Filibiin eh. Ilmay u dhashay, ilmahoodii waa dad ilaa 27 jir, dad waaweyn. Maasha Allah. Hadda Filibiin ay u guureen ilmihii, laba gabdhood iyo wiil ay u dhashay. Ani bas ajnabi maka ihi, cidda ah soo galay waa badannahay. Yacni naag oo Yuruba waa nagu jirtaa, Afrikaan annagaa ka eh, gabar Tashaadiya ka eh, gabar kaleeto Tashaadi iyo Suudaan iska dhaleena meesha ku jirto. Qoftaan meesha soo gashay qof waxay iska ahayd oo walaasha eh, iska reer magaal eh. Darteed hujuuma aygu dhici doona xajka dhexdiisa, aan dagaal ku geli doonaa. Ilmuhim, gabadha Soomaalida oo ninka baratay ama la baray waxay noqotay qof oo naagaha kale oo qunsulka iyo naag qunsulka, laba naag oo isla qabaa, naag kirishtaani iyo naag muslimi. Markii dadka is dhex galnay oo cidihii isbarbaranay, waa la ii imaan jiray, waa u tegi jiray. Ani tagowgooda dhan ma jecleen. Yacni dad waxay ahaayeen ikhtilaadkooda markii saa layskugu imaado, saalada ama sufrada ama miiska waa la wada fariisanaya. Ani alxamdulilah, Ilahay wuxuu nasiibkayga ka dhigay qof oo shuruudo adag ninka ku guursatay, ninka meel aga xiran yahay, qof baashaa lagu guursada meeheen, qof lacag lagu bixiya ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nasiib Ilaahay isiiyuu ahaa. Alxamdulilah. Iyo qobweynin ani aan isla qobweynahay iyo inaa ahay naag Soomaali ee Soomaalinimadeeda ku iftaqarayo, aan ku faanayo, aan dhehaynin ani hooyaday Soomaaliya ku baahan, aniga waa isbahdilaya, nin Sacuudiya u xaroonaya ama nin madooba u xaroonaya. Taas waa kasoo horjeeda aniga. Intaa aniga nafteeda bahdilid cashaan inaa dad hooyo iyo Soomaaliya ku baahan iyo aaba aabaa ha tiro, ani xoogaygaa maalanaya. Yani waa shaqaynaa, booyaasa ka shaqaynaa, qadaama ka shaqaynaa, ay nooc min ashuqul ka shaqaynaa, oo shuqul bimaa yurdi illaah oo xalaal oo carag jibiinkaygii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoftii waxay noqotay qof igu waalatay, igu waalatay, junaana ku dhacay. Ani habeenkii markaa gurigeyga kasoo waayay, waxaa la dhahay telefoon kale la iisoo dira, waxaa la dhahay soo bax, meel Suxayfa la dhaho Oo Baabmaka u dhow agteeda. Dawaaradaa la ii tilmaama, xaafadaasaa lagu geynaya, xaafadaasay ninka isla joogaan. Abadanaan dhahay, hayhaata Cali Muudey, ani ninkaanaa xisaabtan igala dhexeeya, gurigaagaa naag lagu haystaa la idhahay. Haddaan diidi lahay oon tegi lahayn, xanfareeshaa la iisoo dejin lahay. Waana ka sadmooday marka aan markii horeba aan dembi soo waayey, waan ka aamin baxay dadka, ama waalid ha ahaada ama walaalo ha ahaada ama dadkii ceesho milixa aan ahayn ha ahaada. Ani marka mismuumalaynaynin qof kabteeda la gashtay oo kab laga daba gashtay, karfanteeda la diyaarinaa inaa ahay ma ogeyn. Habeenkaasaa soo ogaaday. Gabdhaha oo annaga qaraabada aan nahay, abaryar dhasho ha dhasho, ehelka macriifada, hal gabaraa iga kasoo dhexbaxday. Hadda way dhimatay, Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo. Way iga yareed aniga, hal sano 2 sano iga yareed gabadhaas habaryarta ayaa dhashay. Waxay dhihi jirtay, "Naayaa, qof yahay doqontaho suufida eh, war ma kuu sheegaa? Orod dantaada yeela, reerkaada dhaqo. Kabtaa rabtid inaad gashatid kab kuu gasho ma ahan." Maxaa dhacay? Waa ninkaan nin maskiin ah, waa uu ku dhaqanoyaa. Shal qarashka aragtaa kugu baxay, shuruudaha aragtaa laheyd, xafladda aragtaa lagu dhigay, guriga aragtaa lagu sameeyey. Orod danayso, meeshaan iyo dadkan warkooda ha soo gelin. Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo. Way dhimatay, ilaa ay ka dhimatay waa la jooga aniga. Fardows al aclaa insha Allah. Hadday iida ahaan lahayn, yacni saddexdaas ilmo horta ninka ma iga dhali lahayn, problemaa bilaabi lahay. Gabadha walaasha ee warkeeda waraa kala bixi jiray. Waxay dhihi jirtay, "Kabtaan ma kuu gasho ninkan, ama hal ha guursado ama ha kaa daba keena ama saaxiib hala ahaada, shaqa ma kulihid." Ani marka waxaa sameeyey taktiig eh. Ninkii aan weydiiyey waxaan dhahay, "Hibliye, adi maxaa kaala dhexeey? Maxaa igala dhexeyn lahay?" Dhalinyaro kale oo guriga imaato oo casiriye iyo marmarkay qaarkood markay Riyaad ka imaadaan igu soo degaan, dharka aan ka dhaqo, raashinka aan u kariyo. Ani gurigeyga guri raashin banaanka laga soo gada ma ahayn. Qof waxaa ahaa tabaaqad ee jecel inay cuntada kariso, fanaanad eh, maasha Allah. Markaa isku keenfaani xoogaa yar xawaaji xawaaji isku daro, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhalinyarada qaaraa ku jira oo krishtaan eh, qaaraa ku jira muslin eh, labaa ku jireen oo Cameroon eh oo asaga saaxiib la ahay, nagu soo degi jireen, machaday ka dhigi jireen meeshaan. Ilma adeerta meel fiican ka shaqeeyaan, naas oo yacni marmuuqiin ah waaye. Nasiibkeyga aan Ilaahay meesha igugu daray. Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa qunsuliyadda, baabuur diblomaasi ah saas horey usii saaranahay, gadaal usoo saaranahay, laakiin xaafadtood ee abadan ma tago. Ani waa ishagoogaa, dadkaas ma ishagoogaan. Waxaa liigu qalqaaliya, waa li weydiiya, waxaa lidhahaa, hadda waa duquubay oo rumuushka waa iga dhamaaday. Waxaa li weydiiyaa, indhaha rumuushka maxaa ku rakibataa? Ma rakibataa? Ilaaha ii dhaliya, ma rakibanin ani. Kareemayo waxyaabaa la keenaa, kama gato ani, ma marsado. Ilkaha waa la weydiiyaa, bas waa u sheegaa, waxaan dhahaa gurunfulka basaa isticmaalaa. Iyo maxaa ku cadaysataa? Dhuxul basaa ku cadaystaa. Yani naagahooda way weydiin jireen aniga, laakiin ayaga yani way isku kay dhedhejin jireen, waxay iskugu kay dhedhejin jireen. Yani markii ciidaha la isku imaado oo ciidaha isku imaano, waxay ahayd qof waxaa ahaa ani yani sufro fidiso, yani gurigeeda cunto ka diyaariso, noocba nooc. Soomaali caadaad iyo taqaaliid maxay leedahay? Waxay jeclaayeen oodkaca, waxay jeclaayeen mashmashka, xalwada Soomaalida, maxaa la dhahaa, doolsha Soomaaliga oo doolshada caadiga dukaanka lagu gado, noocyadaasaa sameyn jiray. Buskudka dhakac dhakacda xataa way soo dalban jireen. Naagta waxaa iska kay dhex aragtay safiirka uu qabo, naagta uu qunsulka qabo aa iska kay dhex aragtay oo midda muslimka ah. Waxay iskaga kay dhex aragtay mid yaraa lala qabaa oo kirishtaan ahaa lala qabaa. Markii Makala aadaya xataa iyada naagtaas waxay darawalka wado wuxuu ka bixiyaa dariiqa alqawaaja, guri la geeyaa jirto. Annagana markaa xaramka u socno israacayno, waxaa aadnaa dariiqa caadiga muslimiinta maraysa aan marnaa. Naagtan waxay iskaga kay dhex aragtay gabadhan Soomaalida ee ay rabtaa oo aniga ninka ila haysato ama wuu qabaa boorka la ii dhejinaya. Laakiin been markaa goormay ogaan doonaa? Markuu ninka iga dhinto. Been gabaryahay Soomaalida e, ninka islaameed adiga ma dhalin. Rufyaannimo xanfareesh Soomaaliya loogu imaanaa, war beene oo lagu rumeeyey, war beena lagu rumeeyna. Ani war beena la ii rumeyn jiray. Allah anqadani, Ilaahay muxuu igu badbaadiyey? Reerkayga ma iga burburin. Wuxuu Ilaahay igu badbaadiyey gabadha habaryartay dhashay. Waxay dhihi jirtay, "Kabtaan makuu gasho, dantaada qabso, reerkaada dhaqo. Maxamed waxba makaa haleyn, wax naaqiska ah malahan, dantaada qabso." Waxaa noqday dadka ehelkayga inaan ka go'o. Mar walbo nin leliiga sheekeynaa, ninaa naa ka raacay, ninaa kan eh. Ninka marka uu yimaado dalabaadkaygu badan yahay, maasha Allah tabaarakala, makan gasir macay, yani wax walba wuu isiin jiray. Ilaahayaa wax dad siiyo, Wuu isiin jiray. Gabadhan walaashay waxay dhihi jirtay, "Orod danayso, ummadii qoftii qofii suufiya tahay, orod danayso, dantaada gal." Maasha Allah tabaaraka, Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo. Mar walba gabadhaas markaa ilmaheyga arko waa u duceeyaa, waxaa dhahaa, "Ilaahayow, qabriga wehelaabo waayo, wehel ugu yeel." Maasha Allah tabaarakallah. War yar oo macaan ay ii dhiibi jirtay. Ani maxaa yani iskala weynaay oo cizad nafas ah isla leeyahay, waxaa isla weynaay inaan nin ku qabsado, maxaa la dhahaa, naag. Iyadana abiisa isiin jirtay, abiisada ay isiin jirtay wax badanaa igaga soo baxay. Habeenka ugu horreeyaba hadda ani gurigeyga naag ka soo waayay oo gurigeyga sidii aan aniga u xirto u yahay, marka la leeyahay soo baxa la dhahay, guri kaleetuu la jooga oo suxayfe ah aan ku geynaynaa, aninagaa dhahay, waa diiday. Naagta muslimadda oo qunsulku qabo iyo aniga biyo hoostoodaas ka aragnay. Waxaan iskaga aragnay, yani aniga waxaan u malayn jiray inay si kale igaga masiirsan tahay. Naagtan i weydiisaa, naagta Soomaaliyada la dhahaayo, Sofia la dhahaayo, way weydiisaa oo maxaa la dhahaa, darawal heblow la socoto, naagtaasaa rabay. Asaa weydiiyey, waxaa dhahay, "Naagtan maxay naagtan u weydiisaa?" Anne waa iskala weynahay inaan ninkaan naagtan weydiiyo, waa lagu sheegoyaa. Markaas wuxuu dhahay, wuxuu ugu u weydiinaysaa qunsulka wax kala dhexeeyaana la yiri. Naagtan inay naagta Soomaalida oo Safiya la dhaho qadka ka bixisay rabtaa. Aniga waxaa ilaa qurux badnaan weyse gabar aan jildigayga eh oo jinsiyadayda eh in oo naag kale aan u shirqoolo. Ani ma aqaanaan dhahay, waxaasna ha i weydiinin, ilmaan ka ahay. Naagta naag weyn waay, hooyaday la eg oo qunsulka qabo oo maasha Allah dad lacag leh, dahab adduunyo, maasha Allah. Geedkii waxay saaranayaan bahalkan ii sheeg, taageer kale saaranayaan, inta mara yar lay ku wataan, cambuuradii waaweynku fuushfuushka la qabaa, waxaasaa la gashtaa. Waxaasay hadii iigu keenaan. Ma xirta aniga gabsaarkayga baatiga eh iyo baatigayga iyo adduunyadeedaas isku dadaboolaa. Haddii la isku imaado, "Maxaa u dadaboolan tahay? Soo bax, koofeera aadina, timaha soo dabanayna." Ani timahayga mala dabaa dhahaa. Maasha Allah tabarkala. Waxay ii aragtay si kaleeto, anna waxaan u arkay biyo hoostooda ka arkay qoftan naagtaanay rabtaa ha layidhaha inay khadka ka bixiso. Khumayadii Soomaalida ahayd anigaa Ilaahay isoo daba dhigay, aniga cagta cagta iigu haysaa, ninkii igula mashquulsan tahay. Ilaahay, Soomaalida waxay ku mamaadaa, "Ilaahay oo colkeena col uu bixi." Ani iyada anay ugu mashquulsan tahay, iyadana waa lagu mashquulsan yahay, waa la raadinoyaa, la helalee la rabaa bas. Mar walba waa lii weydiiyaa, way i weydiisaa. Ani ma aqaano, wa ficlan ma aqaano, laakiin haddaan rabo inaan gacangeliyo waa heli karaa gabadha Soomaalida, waa u heli karaa. Maasha Allah tabaarakallah. Asagiyaa u sheegay naagtan ninkaanay agama seersan tahay, ilaa aan as mii dhahaayo naagtaanaan saaxiib la ahay ama naagtaanaan qabaa mii dhahaayo. Anigana maseerkeyga iyo inaa mudaayaqaad ama cariiriye asaga naagtaas igala haysto oo la ii sheegay oo gurigeyga la igeeyey oon soo waayey inaan dareensiiye ma rabo. Yacni barreey iyo barrow waa kala baab. Ani asaa iska ilaalinoyaa. Asagana jawaabtii runtuu ii dhiibay, waan ogaaday. Naagtii qunsulka qabay aniga waxay iskaga kay dhex aragtay, maxaa kaa galay? Ani shuuriyaakaa ka ahay, dhoocil yaroo fudud ahna waa ahay, laakiin waxaan go'aansaday inaa gurigeyga lee ku ekaado, inuu war isoo gaarin, inuu shawsharo ii imaanin. Uuraa leeyahay, 6 ilaa 7 meelahaasaa ahay, saan camalaa lagu jiraa, yacni soonfuraa lagu jiraa, ciidaa gabagabe ee xajna waa u soconaa. Waa baxnay, isbitaalaa tagnay, waxaa soo qaadanay tallaalkii oo xajkaa soo qaadanay, tan oo xajkii ka dhici doonta idin sheegi doonaa gadaal. Maasha Allah tabaarakallah. Cashaan anaa Soomaali ahay, sankay taagtaa, way kibir badan tahay, sankay ka firfiraysa aa layidhahaa. Ani ma firfiro, laakiin naagtan waxa ii weydiinaysa dhanaa kasoo horjeedaa iyo naagtan ay raadinayso. Naagtii Soomaalida eed anay kabta kabtii igu haysaa. Ani waxaan dhahay, saaxiib way soo wacee, teleefoonkeyga yaa soo siiyey? Dadkii igu dhawaa soo siiyey. Gabadha habarartay waxay tirnaayaa, "Reerkaada dhaqo, dantaada gal, dantaada gal, nolosha aa ku jirtida ciil laga qabaahay, dantaada gal." Ilaahay oo naxariis qabrigeeda waas Allaha aga dhigo. Danteydaa geli jiray, waa dhegeysan jiray. Mar alla marka la yidhaho Maxamed xaafid hebel tago, magaalada markaas Sacuudi Carabiya markaas xoogaa fasahaadkaas ka badnaa, Soomaalida gabdhaha oo iska wareegi jireen, cariirigaas ka badnaa, qof walba oo alla ka cabsiga ku yaraa safaaradaha la aadi jiray, qunsuliyadaha la aadi jiray iyo meelahaas. Ani gabadhan waxaa loo raadinayo waxaa ka ogaaday xaajiga in oo qadka laga bixiyo la rabo.
Iyada anay ugu mashquulsataa, telefoonka soo diraysaa, abkay iyo sirkay ee see rabta u caynaysaa. Aniga shuuriyaha kaaba kaabanaa gurigeeda jifto oo mirtaaxa loo soo qidmeynayaan kaahay. Cidan waxay rabaan inay ila xiriirtay rabtaa naagtan oo qunsulka qaba bahweynta, say naagtaas qadka aga bix laheyd ay rabtaa. Ani markii la ii sheegay waxaa iska dhigay qofa aqoonin oo ficlan maba aqaanaba. Ani naagta maba aqaana, yani weji ka weji muu aqaana. Ninka waa lagu sheegay, gurigeyga kuma soo helin. Laakiin markii aniga sharqool ila damcay oo layidhahay soo bax, ninka lagu soo tusaa oo naagta la joogto, anigana diiday. Walaasha ee waane iga siisay, dhahda qof yahay suufidii kabtaan makuu gashay, meeshaada fadhi, Maxamed, waxba hadaba galgaline, maxaa kaa maqanay? Dhahda waxba ma iga maqno, ehelkaada xataa biil waa lagugu diraa, dantaada qabso. Ani waxbarashaa iska galay, waxbarashadeedaa dhamaysanayay, waxaa isku qaadanayay, maxaa la dhahaa, dugsiga hoose waa dhamaystay, dugsiga oo dhexe waxaa dhamaysan doonaa anoo asaaya ii saaran oo ninka iga dhintay, oo laba cunug kale aa gadaal ka dhali doonaa. Maasha Allah tabaarakallah, wiilii gabar kalaa dhali doonaa. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Waxaa dhacday oo inaan talaalkii soo qaadano oon damacni inaan xaj aadno. Xajkii isku diyaarinay. Naagta madaxweynaha Liberia soo degaysay, dadkaana laga rabaa inay soo dhaweeyaan oo odagayga ka mid yahay, soo dhaweeyaan, qunsuliyadda ay ka shaqeeyaan, ayagaa daba socsoconaya, ayagaa wadwadaaya, ayagaa bidaad. Ninkaana afka Carabiga oo jaamac Umul Qura ka baxay, ninkaana turjubaan iyo ninkaana wado, ninkaana la socdo, ninkaana waxyaabaha la dhadhameeyo mar alla markay imaato. Markaa sanadkan waxay u imaanaysaa cimra, ma u imaanin. Doorkii hore cimray imaatay, doorkan waxay imaanatay xaj. Ninkaana daba raacraaci rabo, aniga xajkiyaa aadi rabaa. Talaalkaa soo qaadanay, aniga, hooyaday iyo odagii talaalkaa soo qaadanay. Uurna waa kuu leeyahay 7 ilaa 8, laakiin qofka ifiiriye iyo fiirsada la ifahmaya inaan uur leeyahay. Caloosheeda saas ma loo fahmaayo, qof oo saas u hilib weynna ma ihi, keliyahana uurka ku wataa. Naagtan oo Afrikaanta oo safiirka qaba way ogtahay ani inaan uur leeyahay. Gurigeyga laba jeeraa ku casuumay, koox kaloo baska nala saarnaan doonto gurigeyga waa ku casuumay, way iigu yimaadeen. Anoo xanuunsan laba jeer way ii yimaadeen. Laakiin anaga markaa Soomaalina waxaan nahay yeyda a banaanka u naalnaa, yey wax la dhaho bahallaa banaanka u naalnaa. Waa lagu cabsiinayaa marka hore. Sidii aniga hadda qisadii hore aad kaga soo sheekeyey ninka Sacuudiga, nafsa taas camal aa baska xajka igu dhex qabsanayo, hooyaday ee la socoto. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Naagtii way aragtay inay dhururuq oo xane ee iga heli weysay oo gabadha Soomaalida ku saabsan abaahiley. Ani ma ogiyo, qof kale muu cado. Ani haddaa fahmay in gabadhan la rabo inaa risqigeeda la gooyo oo la rabo inaa la xiro, liana nimankaana raacraacdaa. Ani way la fiicnaan weysay inaan sheego afaaraheeda. Afaaraha dhan waan ka baxay. Ciddeenii iyo xaafadii layga soo guursaday iyo dadka asxaabta telefoona laga soo diraya, war ma haysid miya ninkaadii hebelo midra eesh. Afaaraha aa ani haayo aa ka sir fiican, aana ka sir weyn, ayagana maba u sheegoy, waa ka aamus. Saas miya aha? Ninkayga afara u banaan, naagtii rabto ha guursato, naagtii oo faadi u eh ha guursato. Ani waxaa sumcad xumo ila noqotay in naagtii waa u aadi karaa, waa u duuli karaa, inaa anaga dad dacaayo u sameyno oo nugu jinsiyad ahayn. Hadhow markaa isqa qabsano, kashafaatal fadeexa, meesha waxaa imaanaya boliis, waxaa meesha ku baxaayo intaan warqad haysanin, hawiyaadkaada aawele lagu dhahaya. Hadhow tan markii dagaalka dhammaada kadib, Soomaali inay isku duulduusho, waddankan caana ka nahay, sidii social mediaha iskugu duulduulno oo waddankeena isku daqarno camal. Ani waxaasoo dhan way ila sharaf xumaatay, qof ka sariigataa noqday. Haddaan geli lahayne xanta fiican oo freeshka ah walaashaya iga waanisay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Istikfaarkeyga iska isticmaalayay, saliga nabiga iska isticmaalayay, gurigeyga ku akaaday, dadkaygii waa gooyey, ma u tegi jirin cashaan ani tawatur si aan la igugu kicinin oo naag oo xaalkeeda Ilaahay ogyahay inaan ka hadla ma rabo, oo qiimo lahayn inaan la ii qiimeynin. Ani marka gabadha walaasha, Ilaahay u naxariista, waxay dhahday sidii laguu dumiyey reerka lagaaga dumiyaa la rabaa. Naayaa danayso, waa waalan tahay, danayso, nasiibkaada Ilaahay kuu fiicneeye, danayso, dantaada qabso. Waa igu og tahay Telefoon la isku dirnaa, ha imaanin, hana noo imaanin, dantaada gasho. Markii la dhaho maa noo imaatid, may may may, waa mashquulsanahay, Maxamedaa raacay, meelaa u raacay malahan, gurgeygaa joogaa. Sarta waxaa ila degan ani doorka waxaa taaga deganahay, kan dhulka, kan kor saaran, kan sii kor saaran, annagaa ugu dambeyno. Doorataani meeshay af carabi ku dhahaan ama doorka labaada deganahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Cidaa waxaa nala degan meesha oo Sacuudi ah, naag oo lug iyo gacan naafa ka ah meesha lagu qabaa oo ilmo yaryar leh. Raashinka markaas sameeya oo xaflad iyo casuumaad saas au sameeya, aan sufar fidiya, Afrikaanta noo imaadaan, qaarna raashinka way qaataan oo xalwadi iyo mashmashka iyo waxaas way jecel yihiin. Naagtan kirishtaanka lugta iga bixino, mar walba ii imaato, cidaasaa iskala xiriira, cidaasaa iska soo siyaartaa. Hooyaday iyo marmar waxa ay yimaadaan asxaabteeda, gurigeygaa ku ekaad, maa noo imaatid, waa is cajibisay, maana soo dhexgashid, maa noo yeeshid. Abadan anigana qalbigaa i buuxo, teyda i haysato, in la i wardayaa la rabaa, wardadaas dhanaa ka ordoyaa. Ani ma u malaynayni in la i wardayo inaa la rabo ama in bohol lagu rido in la rabo, laakiin walaashay jannada Allah ka waraabiya iyadaa i tiri shirqool lagu qooshqooshaya, haddaa maskaxdaada kala kicin weysid oo dadkan ka daba hari weysid, bohol xunaa kuu dambayso. Ani iyada ma u sheegin warka gabadha si ay u sasin, ama hadduu lacalla gabadhaas meel kale markii laga helo si ani la ii tuhmin. Afaaraheyga sidaa ula aamusay. Naagtan oo qunsulka qaba anigii iyada shardaa noo yaallo. Gafuur taagoo way bilowday. Naagta ii imaanayso gurigay kusoo dhaweynayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kida marre waxay iga soo dalbatay doolshaha Soomaalida uusa sameeyey, maba ahanbo weji kaamiliya ii dhegsatay, anna weji kaamiliya ii dhegsan kibir. Waxaa ku jirta gabdhaha safaaradda mid la shaqeyso oo Suudaaniyeed, hooyadeed Masaari tahay, aabaheedna Liberian yahay, aa ku jirta gabadha gabdhaha mid ah oo mutarjim iyo way u turjubaantaa. Markii saasoo kaleeto madaxda u imaato ay soo raacdaa, maalintaas baskeena la soo kori doontaa oo xajka aan aadayno. Hadda daqiiqadii waxay sii marayaan 22 daqiiqo. Insha Allah video shanaadaa nooga daba nooga sameynayaa xanfariish, anaa idinka dabageyn doono naagta Soomaalida oo ninkeeda naag kala damcayo oo gabadha Soomaalida daba dhiganaysa. Ninkii iska celi, kheyr Allah ku siiya. Ninkii iska jaf, boorka iska jaf, aqli isku yeel, inta maraayuu kaaga soo dumin, intii maraay kaaga soo dumin, ninkii iska celi. Ninkaada siduu naag kale ku damcaya, asaa xisaabtan kaala dhexaysa. Videoga lixaad si fiicanaa filim oo ugu waaweynaa bilaaban doono insha Allah. 20 daqiiqo wixii kasii dambeeya waa lagu tafashayaa. Maanta intaasaa aga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.